U yaallaa manhajkiisa waxaan ku qaadanay muxaadaradii baan ku qaadanay. Waa kitaab aad qayim u ah, Xanaabiladana ay aada u ictimaadaan. Kitaabka kale ee hadda noo xiga Xanaabilada oo kale haddaan idhaahno, Alwaadix baan arkaya, Waadix fi usuuli ilfiqhi, Alwaadix fi usuuli ilfiqhi uu iska leeyahay Ibn Caqiil Alxambali ah. Wakaa kitaabkaas weeye, Alwaadix fi usul, dhanka kale ugedi, dhanka kale ugedi ah. Alwaadix fi usuuli ilfiqhi uu iska leeyahay Ibn Caqiil Alxambali, isagana waa kutubta asaasiga ah ee madhabka Xanaabilada. Waana qaadanay kitaabkaas, macluumaadkiisa iyo manhajkiisa iyo waxyaabaha uu kaga hadlay sheekha dowladii ayaan ku qaadanay. Waxaan kaloo arkaa maalan kitaabkani hor yaalla, Nathr Alwuruud calaa Maraaqi Sacuud, kitaabka isaga ah oo uu sharxay Sheekh Shinqiiti raximah Allahu tacaala. Maraaqi Sacuudna waa matni mutuunta usuuli fiqiga ah ee madhabka Maalikiyada. Isna waa kitaab aad qayim u ah. Kutubtii aan qaadanay qaybo ka mid markaan ka hadlaynay, gaar ahaan mudakarada Sheekh Shinqiiti markaan ka hadlaynay, waxaan sheegnay Sheekh Shinqiiti sharaxiisaas inuu ku ta'athursanaa kitaabkan oo in badan uu ka faa'iidaystay kitaabkan uu u noqonayay dariiqada Maraaqi Sacuudka. Waa isagana waa kitaab kutubta usuul fiqiga ee muhimka ah ka mid ah. Kitaabkan Maxsuul, kitaabkan waa Almaxsuul fi cilmi usuul ilfiqh lifakhr Raazi. Fakhr Raazi kitaabkiisa Maxsuulka waa kitaab muhim ah oo usuuliyiinta ay aada u ictimaadaan wixii ka dambeeyey. Usuuliyiintaas kuwa manhajka jumhuurta qaatay ama dariiqada jumhuur waa Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Waa kitaab markaa muhim ah, shuraax badan buu leeyahay, mukhtasaraad badan buu leeyahay. Waa kitaab aada muhim ah, waana ka mid ahaa kutubtii markaan ka hadlaynay usuul fiqiga Shaaficiyada manhajkooda aan ka hadalnay, aan tilmaannay buu ka mid ahaa Almaxsuul lifakhr Raazi. Kaana waxa weeye waa fiqhi Shaafici. Jayid. Muxuu ahaa kitaabkan? Waa Rawdat Annaadir wa Junnat Almunaadir kitaabka la yidhaahdo. Kitaabkaasi waxaa iskale Ibnu Qudaama raximah Allahu tacaala Alxambali, saaxib Almuqni. Waana kitaab aada muhim u ah oo Xanaabilada xilligiisa wixii ka dambeeyey kitaabka ay ictimaadeen wey. Xanaabilada Abu Yacla kitaabkiisa aad umayna sharxin, aad umayna ictimaadin. Sidoo kale Alwaadix fi usuul fiqh Ibn Caqiil, laakiin kitaabkan waa kitaabka ay aad u ictimaadaan weeyaan. Shuraax badan buu leeyahay, mutaakhiriinta aad bay muxuu ahaa ugu jihaysteen oo sharaxyo badan bay ka bixiyeen. Ikhtisaaraad baa laga sameeyey Ibnu Qudaama, maxaa yeelay nin wuxuu ahaa imaam ah oo darajo sare ka jooga a'immada Xanaabilada, salafina ah ayuu ahaa. Marka kitaabkan innagay ka hadalnay, kitaabkan dul istaagnay, waxaan sheegnay in culimada qaar yidhaahdeen in uu kitaabkan mukhtasar u yahay kitaabkii Almustasfa Lghazali, inuu mukhtasar u yahay. Keliya farqiga u dhexeeya ay tahay furuuc fiqhiya marka la tadbiiqinayo iyo masaa'il fiqhiya, madhab Xanaabil ku tadbiiqiyaa, kaana waxaa laga yaabaa Shaafici wey Shaafici inuu ku tadbiiqiyo. Laakiin inta badan kitaabkaas waxyaaba uu ku khilaafay ama waxyaaba uu iska xadfay masaa'isha qaarkood, waxyaaba uu si u tawjiihiyey oo si kale u tawjiihiyey way jiraan, waa iskhilaafi karaan. Laakiin waa kitaab aad muhiim ah, Rawdatu Naadir, muxuu ahaa Ibnu Qudaama. Jaamacaddana markii ay haysatay ama manhajkii Jaamica Islaamiya, kitaabkana la akhrin jiray. Hadda manhajka Jaamicat Alqur'aan baa jaamacadda lagu dhigaa, laakiin markaa hore manhaj Jaamica Islaamiya ahayd, kitaabkan ayaa la qaadan jiray. Kitaab aada muhiim u ah weeyaan, isna kutubta usuul fiqiga ee waaweyn ee usuuliyiinta ictimaadeen ayuu ka mid yahay. Kitaabka Sharx Alkawkab Almuniir, Ibn Najaar Alxambali ayaa iska leh. Isna waa kitaab kutubta usuuli fiqiga ee waaweyn ka mid ah ee mutaakhiriinta aad u ictimaadaan. Saan soo sheegnay, inta badan manhajka jumhuurta waa isku mid. Hadduu Xambali yahay, hadduu Shaafici, hadduu Maaliki yahay, way isharxaan, way iska ikhtisaariyaan. Hadda waxaan soo sheegaynay Rawta Naadir oo Xambali ah wuxuu ka soo ikhtisaariyey Ghazali oo Shaafici ah, liannahu manhajkooda keliya mid keliya ah, hal manhaj bay ka duulayaan. Keliya waxay kula duwan yihiin furuuc fiqiya. Kan markuu Xambali yahay, masaa-isha fiqi uu soo aroorinayo waa masaa-ishii imaamkiisa laga soo naqliyey ee fiqi ahayd, masaladan qaacidada hoosgelin. Kanna Imaam Maalik masaa-ishii farciga laga soo naqliyey buu hoosgelinayaa.
Kanna kii Imaam Shaafici laga soo, laakiin xagga masale ahaan iyo ka usuul ahaan iyo tanaawulkeeda iyo sharaxeeda iyo ka hadalkeeda iyo dawaabiteeda iyo tawdiixinteeda waa iskaga mid. Markaa sharxa Kowkab Almuniir isna waa kutubta Xanaabilada ayuu ka mid yahay. Kitaabkan Fatxi Waliyi Naasir waxaa lagu sharxay kitaabka Rawdaha lagu sharxay, nin mucaasir baa iska leh. Kitaabkan Rawdaha aad baa loo sharxay, mutaakhiriintii Xanaabilada way sharxeen, mucaasiriintana aad bay u sharxeen. Marka min shuruuxi almucaasiriin ninkan doctor la yidhaahdo Cali Adduwayxi ayaa iskale kitaabka Fatxi Waliyi Naasir. Weli waa sharax aad u fiican oo kitaabka shuruuxda waa noocyo badan kitaab sharaxda. Mararka qaarkood waxaa jira kitaab sharaxaya ijmaaca kada kada saasuu oga hadlay, xaggaasuu ka deliishaday la yidhahdo, waa sharax guud weeye. Laakiin ardayga waxaa anfacaya kitaabka xaraf xaraf iyo kelimo kelimo kitaabka u sharxa. Kitaabka marka wuxuu ka mid yahay kutubta sidaa samaysa weeyaan. Ninka la yidhaahdo ninkan Duwayxi waa kitaab usuul fiqi oo qayim ah. Kitaabkaa kale waa kitaab Miftaax alwusuul ila binaa'i alfuruuc cala alusuul, Miftaax alwusuul ila binaa'i alfuruuc cala alusuul litalmasani. Kitaabkan waa kitaab usuuli fiqi ah oo kutubta usuuli fiqiga madhabka Maalikiyada ah weeyaan, waana kitaab aad qayim u ah. Dowladda markaan ka soo hadlaynay waxaan soo qaadanay dariiqada ama wadooyinka loo alifay loo qoro kutubta usuul fiqiga inay kala duwanaayeen, soo maa? Ariiqat aljumhuur, ariiqat alxanafiya, ariiqat aljamcu bayna ariiqatayn. Waxaa jirta ariiqa la yidhahda ariiqat takhriij alfuruuc cala alusuul. Ariiqa kitaabka wuxuu matalaya markaa ariiqada iyada ah. Wuxuu sameynayaa masalada asalkuu imanaya, maalan mafhuum mukhaalaf uu ka hadlayaa, ka asal ahaan buu uga doodi, kadibna masaa'il fiqhiya mafhuum mukhaalafa ay culimada sababteeda iskugu khilaafeen ayuu soo aroorinayaa. Waa masale aada muhiim u ah. Waayihii dambena culimada usuuliyiinta ay bilaabeen oo ay alifeen, oo nin la yihahdo Zanjani oo Shaafici ah ayaa taqriiban qolyihii ugu horreyay takhriij alfuruuc cala alusuul lizanjani. Sallama calaa nabiyina Muxamed. Waa maktabadii Jaamacat Almustaqbal aan soo booqannay markii ay noo gabagabowday dowladii socotay Sabtidii laga bilaabo maanta oo Khamiis ah. Marka insha Allah maadadii aan bixinaynay waxay ahayd Almadkhal ilaa cilmi usuul ilfiqh. Maadadaasaan doonaynaa inaan ardada wixii kutubay ka yaalla halkan ee usuul fiqi ah bal inaan qaybo la wadaagno, hadday nadari ku soo qaateen oo ay kitaab ahaan usoo qaateen, haddana inay si cad u arkaan. Dabcan kutub badan ma taalla maktabadda, laakiin inta taallay wixii kala yaalla waxa laga yaaba inay naga qarsoon yihiin, tartiibteedaan laga yaabaa inaynan isku meel ku urursanayn. Kutubta usuulka hadda aan hor yaalla waxaa ka mid ah kitaabka Alcudda fi usuuli ilfiqh liabi Yacla. Alcudda fi usuuli ilfiqh liabi Yacla waa kitaab usuul fiqi ah oo madhabka Xambaliga ah, dhowr mujallado waaweyn ah. Waa nin mucaasiriintu ka mid yahay, waana culimadii jaamacadda Jaamacat Alimaam anaga noogu akhrisay ayuu ka mid ahaa. Marxala jaamiciya mustawa thaamin buu noo akhriyey, oo muxuu ahaa ijtihaadka yaa iyo qaybo nooga akhriyey. Magisteerkana wuxuu noo akhriyey kitaabkiisa Muhadabka ah, qaybta caamka iyo masaa'ishii markaa iyada hoosta imanaysa isaga muqarar ku ahayd, lano qaybbaa muqarar ku ahayd, mogta kitaabkuna muqarar kuma ahayn, ayuu noo akhriyey. Marka mar dhow buu dhintay raximah Allah tacaala. Waa kitaab, waa nin caalim ah oo usuuli ah oo mucaasiriinta ka mid ahaa wey. Kan kitaabkan risaaladan waa risaala jaamiciyaan filayaa, ama dictora ama magisteer, dictora inay taan jaleexay. Tacaarud sunan alqawliya wa wujuuhu tarjiixi baynaha waa mowduuc muhim. Markaan ka hadlayna mowduucaadka cilmi usul fiqi, waxaan sheegnay baabu tacaarud, baabu dilaalaat wa tacaarud, laba baabo muhim inay yihiin. Baabu dalaalat alalfaad waa laba baab oo aad muhim u ah. Jaamacaddana waxaa lagu qaataa mustawa athalith iyo araabic, labaa loo qaybiyey. Baabka la yidhahda atacaarud atarjiixna mustawa saadis baa lagu qaataa, isna waa baab muhim ah. Marka kitaabkan wuxuu ka hadlayaa hadday laba daliil iska hor yimaadaan oo qofka mujtahidka sida u arka weeye. Labada daliil ee sharciga ee wada sugan iska hor iman karaan, sax, hal meel bay ka yimaadeen iska hor iman, laakiin waa fii nadari lmujtahid iyo sida isaga u fahmayo iska hor yimaadaan, maxaa la sameynaya? Marka sunnada qawliga ah, sunnadoo dhan maa, qaybta qawliga ah ee nabiga calayhi salatu salaam sunnadiisii Qawliga ahayd ee laga yaabo inay iska hor yimaadaan, see loo jamcinayaa, see loo kala rajaxayaa? Waa risaalo muhim ah, baab idil oo baabtii usuul fiqi muhimka ayuu qayb ka tadbiiqiyey. Waa tadbiiq weeyaan, waa risaalo aad muhim u ah. Waxaa ii muuqda Tafsiir Nusuus, Maxamed Saalix Adiib, isna waa kitaab usuuli ah, waa nin mucaasir ah oo Suuriyaan ah. Isna waa kitaab muhim ah, waa dhowr mujalad weeyaan Tafsiir Nusuus. Qofka raba matalan mustalaxaadka usuuliyiinta oo kale iyo siday muxuu u fasiraan iyo masaa'il usuuliya oo laakiin can ariiqi tafsiir ahaan uu ka maray wey, masaa'il badan buu ka hadlaa usuuliya. Isna waa kitaab mucaasir ah, waxaa iska leh Maxamed Saalix Adiib. Kan idhib طبعا kan waaba kitaabkii cilmigan aabbaha u ahaa inaan isaga ku bilownay ahayd, Alrisaala lilimaam Ashaafici. Waa imaamkii ugu horreeyey ee cilmigan bilaababa, masaa'ishiisa ninkii ugu horreeyey qora ee Ilaah subxaana wa tacaala waafajiyey arrintaasi. Ilaah baa waafajiyey ee qawaaciddii usuulka tadwiiniyey. Qawaacid usuul xaqiiq ahaan marka la eego waxay ahayd qawaacid la isticmaalo, culimadu ay isticmaali jireen. Hadda maalan musawa awal markaan qaadanayna waan tadbiiqinay oo muxuu ahaa namaadiij baan keennay in usuulka la isticmaali jiray, laakiin ka qawaacid ahaan in loo qoro, ka kutub ahaan, kitaab ahaan loo qoro oo masaa'ishiisii la qoro oo dawaabidiisii iyo shuruudiisii iyo masaa'ishiisii laga hadlo, Imaam Shaafici baa ugu horreeyey. Maasha Allah, Imaam Shaafici risaala Axmed Shaakir baa taxqiijiyey, waa kitaabkii ugu horreeyey ee usuul fiqiga. Sidoo kale kitaabkan Usuul Sarakhsi baa la yidhaahdaa, waa kutubta Xanafiyada kuwooda ugu horreeya weeyaan. Kutubta Xanafiyada oo kitaabtii aan ka hadalnay bay ka mid ahay, mudakarada aan ku qaadanay ama meeshan hadda markii aan dowladda dhegaynay aan qaadanay weeyaan. Alimaam Abi Bakr Moxamed ibn Axmed ibn Abi Sahal Asarakhsi, Sarkhasina waa la akhrin karaa, Sarakhsina waa la akhriyaa. Almutawafa sanata 490 waa 490-kii. Waa kutubta muctamadka usuul fiqiga ay iska leeyihiin nimanka la yidhaahdo Xanafiyada weeyaan. Waxaan filayaa kitaabka lama jira kitaabkaas Wahb Zuxayli, kitaabkiisa usuul fiqiga yaa ka usuul fiqi ahaan hadda halkan aan ku arkaa Usuul Fiqi Alislaami lidictor Wahba Azuxayli, ustaad alfiqi alislaami wa usuuli Jaamacati Dimashq, kuliyat shariica. Waa nin caalim ah, culimada Suuryaanka ka mid ah weyn, kutub badanna qoray, fiqigana wax ka qoray, usuul fiqina wax ka qoray. Isaga Wahbaa la yidhaahdaa, waa Xanafi, walaalkiina Moxamed baa la yidhaahdaa, waa Shaafici. Dowre uu dhigay baan marka dhegaystay, lama kulmin, laakiin dowladda Maxamedka wuxuu sheegay in 9 sano uu ka weyn yahay sheekhiisana inuu ahaa, 9 sana aan oo dhexaysay walaalkay. Marka isagaas waa Shaafici. Kitaab la Alwajiiz buu leeyahay fi usuul fiqi. Ninkana waa madhab Xanafi weeyaan, waa usuul alfiqi alislaami, Wahbat Zuxayli. ما شاء الله، هذه هي أهم الكتب التي وقفنا عليها في هذه المكتبة المباركة. بارك الله فيكم، صلى الله وسلم على نبينا محمد. لعلكم استفدتم من هذا.